Hagelin Siciidow calan waleeyo ciriir hagelin, abaar iyo cudur baa cirshi dheer lagaaga tur, oo caaqiladu ku tarmo, ubadku ku ciyaar, carabkaadana ha casharba lagaaga qoraa. Guul, guul, guul.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Axmed Qurbaawi, oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay qaybo ka mida deegaano badan oo Soomaalidu degto. Musharax Qurbaawi waa musharaxii ugu horreeyey u tartama madaxweynenimada Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhoweeyey degmooyinka Dhahar iyo Badhan ee gobolka Sanaag. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey degmada Dhahar. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa meel fagaaraa kala hadlay shacabkii soo dhoweeyey musharax Siciid Cali Qurbaawi.
Marka ugu horraysa, Allah mahad iska leh. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan imaaddo deegaankii aan ka soo jeeday, Highland. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadkay soo dhoweeyey ee ugu horreeyaan cuqaasha, odayaasha, isimada, ururada haweenka, dhallinyarada, isboortiska, gabdhaha, ciidanka. Maasha Allah, Ilaah baa mahad leh. Waana ku faraxsanahay inaad soo dhowaysaan. Aad baan ugu faraxsanay inaad soo dhowaysaan, inaan maanta joogo deegaankaygii waa ku faraxsanahay. Soo dhowayntaa qiimaha iyo sharaftalena waa idinka mahad celinayaa. Inaynu isgarab istaagno oo aynu dadka wax la qabsanno oo aynu la tartamno caalamka, siba Soomaali inaynu la tartanno oo hankeenna kor u qaadno waa loo baahan yahay. Deegaankeennana hore u marna waa loo baahan yahay. Tamayo hanka leh inaynu ku dayanno oo ay dhallinyaradeennu ku daydaan oo meel walbay Soomaali marayso cidi inoo joogto baa habboon. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in aan dhallinyarada baraarujiyo. Aniga ujeeddada aan isu sharaxay oo aan Soomaali weyn u aaday inaan dhallinyaradaa baraarujiyaan rabaa. Dhallinyaradaas ay han yeeshaan oo ay ka gudbaan deegaannadan ay joogaan, ay kor u baxaan baan rabaa.
Dhanka kale, shacabka kala duwan ee ku nool degmada Badhan ayaa soo dhoweyn heer sare ah ku soo dhoweeyey musharax Siciid Cali Qurbaawi oo u tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa qaran, musharax Siciid. Aad baan u soo dhowaynaynaa iyo bulshaweynta soo dhowaynaysa dhammaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa musharaxii u horreeyey oo musharax qaran, musharaxii u horreeyey oo musharax qaran ah oo muxuu ahaa hadda ka sharaxan oo gobolkan soo gaaray. Nin kastoo musharaxa oo gobolka yimaadana waa guulaystaa. Waxaan u rajaynaa insha Allaahu sidii musharaxiintii hore markay gobolka yimaadaan ay u guulaysan jirin u guulaysto. Musharax qaran weeyaan. Waxaana rajaynaa insha Allaahu xilliga mataqana doorashada la gaaro inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya baanu ugu ducaynaynaa. Ummaddu waa madaxweyne qaran, maadaama uu Baran ka bilaabay. Madaxweyne walba Baran ka bilaabaana wuu helaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa shacabweynaha, Ilaahayna uga baryaynaa.
Sidaa darteed waxa weeye kursiga uu u tartamayo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u wadaa mandaqadan isaga keliya uunbaa ka tirsan. Waa ku garab taagannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Allah kuu guulaya baannu leenahay. Aniga oo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka waxaan leeyahay waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Allah kuu guuleeyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada haweenka, ururada dhallinyarada. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda isboortiga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka sharafta iyo qiimaha leh, nooc walba ay yihiin. Waan u mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu u baahan nahay.
Haddaynu nahay gobolka Sanaag, waxaynu u baahan nahay hankeennu inuu korreeyo. Waxa aynu nahay biriishka Soomaali isku xidhi kara, isu keeni karaa. Waxaad mooddaa wax badan inay naga daahan yihiin oo aynan ogayn, balse waxaynu nahay ummadda keliya oo Soomaali aan waxba ka qabin, Soomaalina isu keeni kartaa, jaaniskooduna fiican yahay. Waxa aan idin leeyahay, indhaha koru qaada. Soomaali cidda keliya oo maanta aan godob ka gelin waa deegaannada gobolka Sanaag dadka deggan dhammaantood. Jaanis fiican baynu ku leennahay inaynu Soomaali xukunno. Awalna waynu xukumi jirnay oo saldanado iyo taariikh baynu lahayn, balse waxaad mooddaa taariikhdeennii inaynu hoos u dhignay baad mooddaa, inay hoos u socoto baad mooddaa taariikhdeennii. Waxa aan leeyahay dhallinyarada la dardaarmayaa: dhallinyaroy, wakhtigiinnii baa la taagan yahay, hankiinna kor u qaada oo hankiinnu Soomaali weyn ha gaadho, oo dhallinyarada in la midkaa ku dayda oo ha ka tago hankiinnu deegaannadan intan aynu nahay, hankiinnu ha dhaafo.
Maxamed Bashiir Nuur Greek.